Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani oo bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hurdo iyo hoyaadba ka tegey, isaga oo markaasi ay ka muuqato ilgo-na maanta kasoo dhex muuqday kulan uu la qaatay golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha oo lagu soo waramayo in xaalad cakirnaan iyo jahwareer ah uu dareemayo ka gadaal markii uu qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo uusan ka fiirsan, isagoo dareemaya in uu go'doon siyaasadeed iyo cidlo uu keligiis geliyey, sumcadiisii sharafkiisana uu dhaawacay. Maamul goboleedyadu ka tashanayay, beeshii caalamka oo gebi ahaanba, daawadayaal, aan wax gacana uusan ka helin, islamarkaana ku gacan sayray qorshihii uu doonayay ee ahaa in la inqilaabo Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo madaxweynihii oo mar sii hore isku sameeyey xilka dhimis. Dhinaca kalena, daawadayaal, arrin naxdin leh oo ka dhacday dalka Jabuuti, gaar ahaan dadkii socdaalka ahaa ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu codsaday in laga joojiyo socdaalka ku imaanaya Muqdisho, oo qof meyd ah waday, aabba Soomaaliyeed oo kusoo dhintay Turkiga oo la keeni lahaa Muqdisho, oo ay dib mar kale ula laabteen Istanbul, kadibna ay kasoo laabteen maanta oo ay ku imaadeen safar ee gudaha waddankeena Soomaaliya. Mucaaradka oo, daawadayaal, barbar istaagay Fahad Yaasiin, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo, waa mas-uulka lagu magacaabo, daawadayaal, mas-uulka lagu magacaabo Hon Suleymaan Maxamuud Xaashi, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo saddex jeer soo noqday ra-iisul wasaare, oo labadaba garab istaagay Fahad Yaasiin, islamarkaana si adag u weeraray sidii markaasi loo hor istaagay. Sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan beesha caalamka, kulamadii goonigoonida ahaa Maraykanka iyo weliba United Nationka, iyo sidoo kale beesha caalamka oo idil oo warar markaasi soo saaray ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintooda ha kusoo dabaalaan wadahadal iyo waanwaan, islamarkaana ha joojiyaan dagaalka siyaasadeed, halka uu rabay Maxamed Xuseen Rooble in markaasi xoogga la saaro Madaxweyne Farmaajo oo cunaqabateyno lagu soo rogo ama lagu tilmaamo qaradubis inuu yahay. Sidoo kalena qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya mar dhaweyto oo lagu sheegay inuu dib u dhacay shirkii Golaha Amniga Qaran, maadaama uusan Fahad Yaasiin weli uusan soo caga dhigan magaalada Muqdisho. Qodobadaas waxaa sii dheeraa doona, daawadayaal, in markaasi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u badan tahay inuu xilka iska casilo si iskiisa oo xilka uga dego. Intaana daawadan qodobadaas, caawiya hooyadan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa maamadaas inaa caawiso. Maamadaas maamo waxa weeyaan iyadoo dhibaateysan leegu yeeray, gabadheedaa la joogto, waxay haysata malaha. Noloshooda haddaad aragta adaaba argagaxayo. Deemo waa lagu leeyahay, dhakhtaray u baahan tahay, dhiig kar, sokor, neerfo, gacani lugtaas waa eber. Ummadaas muslimiinta qof walba wuxuu awoodo, walaalayaal, ha kusoo caawiyo maamadaas, dar Ilaahay u caawiyo.
Maama Sahre Maxamed Xasan oo ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed oo lugya gacan naafa ka ah, sida gabadha way idiin sheegtay. Daawadayaal, lambarka shaashada ugu qoran ayaad ugu tuuri kartaan wixii aad awoodaan. Sidoo kale qofkii macluumaad dheeriya raba wuu wici karaa. Carabka maamadu bannaanka ayuu yaalaa, wayna ka xanuunsanaysaa, daawadayaal. Waan ka ilaalinay wejigeeda, iyada ayaana codsatay, xishood dartii ayaan, daawadayaal, uga ilaalinay ee si kale ma ahan. Qofkii raba macluumaad dheeri ah si toos ayuu keligeed u wici karaa, daawadayaal, iyadoo dadka la jooga markaasi ay tusi karaan xaaladda murugada ay ku sugan tahay. Fadlan wixii aad u awoodaan gaarsiiya dadka, wixii wax gaarsiiyana Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo. Iyadoo maalmahani xaaladda siyaasadeed ee dalkeena hooyo uu cakiran yahay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ay markaasi isku hayeen talada wadanka, si toosana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble la dareemayay in wadiiqadii kalsoonidii iyo weliba kalgacaylkii loo muujiyey mid ka bedelan inuu muujiyey, kadib markii uu isku dayay inuu madaxweynaha gebi ahaanba inqilaab ku sameeyo, islamarkaana uu la dagaalamo sidoo kale si uusan doorashada dhacaysa uusan mar dambe dib ugu soo laaban, isagoo soo saaraya xildhibaano mucaarad ah, dhammaan awoodihii madaxweynaha iyo weliba kaalmihii soo saari lahaana ee gebi ahaanba hoos u dhigaya. Ayaa waxaa dhacday haddana in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble garabkiisa uu Ilaahay ka baxay, kadib markii dhinacyadii uu ka filayay hiilada in ay markaasi ku gacan seereen. Daawadayaal, intaan ugu gudagelin qodobada faahfaahsan, marka hore Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sawirkan maanta dadka Soomaaliyeed ay aada u qaadaa dhigayeen, isagoo fikir iyo dhakafaar aad uga weyn, aad u weyn uu ka muuqdo, ayaa ra-iisul wasaaruhu ka qayb galay shir markaasi lagu sheegay inuu guddoominayey shirka oo ahaa tiirka dhaqaalaha, oo xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka kusoo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka, halka wasaaradda qorsheyntu ay soo jeedisay nidaamka kaydinta ee mashaariicda ee.
Ay soo jeedisay. Si kastoo ahaataba, ra-iisul wasaaraha ayaa fikir aad u badan iyo dhafar ayaa ka muuqanaya. Dhibaatadan waxaa keenaysa in madaxdii maamul goboleedyada islahaa aday ku taageeri doonaan Farmaajo, qaswada ku tilmaami doonaan in awood dhimistii madaxweynaha ay si toosa u dhaqangeliyeen, oo ay sheegeen in kulamada shirka ayaga iyo ay ka shaqeyn doonaan guddiga doorashadu in doorashada si habsami leh ay usii socoto. Daawadayaal, ayagoo shir ku ballamay 21-ka ilaa 23-ka Sebtembar inay isugu imaanayaan magaalada Garoowe, taas oo gebi ahaanba ay markaasi si dadban u taageereen war awood dhimistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu sameeyey warqadii kasoo baxday Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, arrin fajaca margagaxa ayaa markaasi kasoo yeertay, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ee markaasi lasoo gaarsiiyey, taas oo ah diyaaradan horta uu ku fadhiyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Inkastoo wax uusan raalli ka ahayn aysan socon karin, maalmahan ayaanba u duceynayno, wuu xanuunsanaya, Faransiiska ayaa lagula tacaalaya waa tii lahaa, walow dowladda Jabuuti ay taas diiday oo ay sheegeen warar propaganda. Si kastoo ahaataba, Amiin Artist ayaa waxa uu soo bandhigay sawirkan oo muujinaya Ismaaciil Cumar Geele oo ku fadhiya diyaarad iyo shacabkii oo dhahaya: "War waa adigii xanuunsanayay, soo duca nagama rabtid? Waxaa diyaaradda ii saaran aabbahay oo meyd ah." Markaasi ayadoo la leeyahay halhayskaas ama halkudhigaa ayaa ka yimid, daawadayaal, in diyaaradda Turkish Airlines oo Jabuuti shalay timid, dabcan Rooble iyo codsigiisa lagu celiyey in uu saarnaa aabba Soomaaliyeed oo meyd oo ku dhintay dalka Turkiga, rabay in dalkiisa hooyo lagu aaso la rabay, aabbahaas oo markaasi dib loo celiyey meydkiisii, haddana maanta ee kasoo dhoofay, daawadayaal, oo diyaaraddii saaka imaatay ayaa siday. Dabcan arrin waxay noqotay argagax leh in dad Soomaaliyeed oo rakaabo 40 ka badan ee la silciyo oo sidaa loo galo, weliba in la ixtiraami waayo meyd la socday. Arrintaasi waxay ceebteeda dul hoganaysaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxdii Jabuuti ee ka qaadatay awaamiirtaas ayay dul hoganaysaa, waxayna muujisay naxariis darro aada u weyn. Kani waa Fahad Yaasiin, waana sawiro ka mid ah sawirada laga qaaday shalay. Dadka sheegaya in maanta uu dalka soo caga dhigtay waxba kama jiraan, taasna inaa idin xaqiijina ayaa rabnaa. Maanta wuu baaqday, laakiin diyaarad Airbus ayuu soo raaci doonaa, beritoole ayuu soo bixi doonaa sida ilawareedyo aanu ku helnay. Laakiin waxaa ceeb aada u weyn noqotay run ahaantii in meyd Soomaaliyeed oo aabo Soomaaliyeed ah in markaasi lagu khasbo dadkii waday iyo isaga iyo dadkii markaas diyaaradda uu saarnaa, dadkii la saarnaa intaba, oo isugu jira dad waayeel iyo dad xanuunsanayay, dad dhibaataysan, qaarkood caafimaad u tegay, tabar la-aan, dhaqaale yari, waxyaabo badan ay haysato, in lagu sameeyo tallaabo caynkaas waxay ahayd mid aada u foolxun, daawadayaal. Sidoo kale, daawadayaal, shirkii guddiga amniga qaranka ayaa la baajiyey, sida Villa Soomaaliya mar dhow sii daysay. Shirka guddiga amniga qaranka, sida qoraalka aad ka akhrisan kartaan Villa Soomaaliya sii daysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horey u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabsoomo maanta oo ay taariikhdu ay tahay 18-ka bishii sagaalaad 2021, dib ayaa loo dhigay. Waxaana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ugu habboon ee uu qabsoomi doono ama qabsoomi karo. Sidaa waxaa faafiyey Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo bartiisa Facebooka soo dhigay. Daawadayaal, taasi waxay ka dhigan tahay Fahad Yaasiin maanta inuu imaa waayey, sababtana markaasi ay tahay shalay in la baajiyay isagoo dalka toos ugu soo socday, oo kuwa markaasi diidan in cadeymaha lasoo bandhigo inay iyagu si dadban oo hore uga hortageen. Daawadayaal, sidoo kale dhinaca kale, daawadayaal, run ahaantii waxaa arrintani ka dhiidhiyey dhammaan cid kastoo damiir lahayd. Mucaarad iyo muxaafid si weyn ayay uga caroodeen arrinta in safar laga hor istaago muwaadin Soomaaliyeed oo weliba sargaal qaran ah, horeyna taliyihiisa ahaa, haatanna ah taliyaha ee markaasi la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hon Suleymaan Maxamuud Xaashi ayaa farta ku goday in socdaal laga celiyo muwaadin dembiile ah oo dembi loo haysto, in markaas socdaal inta laga celiyo weliba laga codsado dowladda Jabuuti in ay celiso, wax la yaab leh inay tahay ayuu sheegay mas-uulkani. Waa gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ee uu madaxweyne Sheekh Shariif uu ka tartamayo weeyaan. Waa dabcan xisbi mucaarada waayo, weliba xisbiyada aadka maaragtay mucaaradka ugu ahaa madaxtooyada, laakiin haddana muwaadinimada ayay difaacayaan Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inay wax lala yaabo, lala argagaxo ay tahay in muwaadin Soomaaliyeed oo dembi loo haysto oo isagii iskeenaya oo raba inuu jid baxo ama cadeymo soo bandhigaya in la celiyo. Sidoo kalena nin la leeyahay waa bilaa awood in wadan kale laga codsado inuu xiro, oo dal Jabuuti waa dalkiina hooyo labaad, laakiin in laga codsado macnaha hadduu bilaa awood yahay ma aylaboorka lagu qabto? Teeda kale, qof aan la qaban karin haddii maxkamad beri ka maalin xukunto oo qofka dad kale in laga codsado maahan aan la qaban karin, sidee ayaa dembi loogu soo ogaya? Dhammaan su-aalahaas wuxuu hordhigay ciddii waxaana mas-uuliyaddeeda lahayd, isaga oo sheegay in ay halis ugu jiraan in maxkamadda soo taago oo markaa dacwad lagu soo oogo, maadaama shacab Soomaaliyeed oo masaakiina dad ka badan 40 ee argagax geliyeen, oo dhaqankana uu yahay dhaqanka Shabaab ee ah hal qof ayaan doonaynaa laakiin dadka o dhan ha la qarxiyo, taasoo Shabaab ay ku andacoodaan in dadka o dhan wada jannada ay wada gelayaan oo Ilahay qalbiyadooda u qaadayo, taasoo uu sheegay in rakaabkii Fahad Yaasiin keliya dartii loo xumeeyey ee Soomaaliyeed inay ahayd dhaqanka Shabaab. Dhinaca kalena, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah Ra-iisul wasaare saddex mar ee xilal kasoo qabtay Soomaaliya, sidoo kalena farta lagu duro mararka qaarkood arrimo badan ee Soomaalidu ku haysato, ayaa si kastoy tahayba waxuu si wanaagsan uga hadlay arrinta kiiska Fahad Yaasin. Wuxuu yidhi in muwaadiniinta laga hor istaago xuquuqdooda socdaal waxay halis ku tahay dowladnimadeena, badqabka qarankeena. Wuxuu ku xidhan yahay go'aan qaadasho iyo isku xidhnaan si looga hortago cadaalad darrada, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Wuxuuna ka hadlayaa in si cadaalad darro ah muwaadin Soomaaliyeed loo dhibaateeyey, iyadoo Ingiliisha ayuu bartiisa Twitterka ku faafiyey. Daawadayaal, ugu dambeyntiina beesha caalamka ayuu Roble naawilayay. Roble horta saddex waxba wuu naawilayay. Kow, madaxweyne Farmaajo dagaal cad ayuu kula jiray. Wuxuu islahaa mucaaradka Midowga Musharaxiinta ayaad garab ka helaysaa. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo garab uu ka helay, ilaa haddana uu ka haystaa. Garabka kalena wuxuu ka filayay, daawadayaal, beesha caalamka. Beesha caalamka dhowr bay u kala baxaysaa: Maraykanka oo gooni u taagan inta badan oo xogaa inuu tugtugreyn yahay isdareensiiya, United Nationka ama Qaramada Midoobay, iyo weliba markaasi beesha caalamku si wada jira gudaha wadankeena ugu sugan, sida Midowga Yurub, Midowga Africa, daawadayaal, AMISOM, Carabta oo kale wadamada ka jooga oo gooni gooni ah. Laakiin wuxuuba marka laisku wada geeya beesha caalamka la dhaho. Laakiin maxay sameeyeen? Kurtigood waxay ku doodeen, ama ay iraahdo kurtigood waxay soo jeedeen in hoos loo dhigo khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waan waan iyo wadahadal wax lagu galo. Balse isagu wuxuu filayay sidii Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde bay dadku qaar faafinayeen in maaragtay madaxweynaha lagu khasbi doono inuu iscasilo, kadibna ra'iisul wasaaruhu talada la wareegi doono. Waxyaaba caynkaasa ayay sawirteen, laakiin wixii o dhan way u soco waayey. Kiiska Ikraan cidna iskama indhatirin, laakiin beesha caalamka waxay fahmeen kiiska Ikraan, Rooble iyo wixii la halmaalaba inay siyaasad iyo waxa weeyaan kuturkuteen iyo dhibaato ma ahane aysan wax wanaaga aysan Ikraan Tahliil u hayn. Cid soo hadal qaaday ma leh marka laga yimaado in la dhaho cadaalaha loo raadiyo. Haddana waxaa loo sheegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si wada jira oo isku mid, iyadoo madaxweynaha lagu jiifan, ra-iisul wasaaraha lagu jiifan, in khilaafka jira xal laga gaaro. Lama dhihin madaxweyne Farmaajo waqtigii baa ka dhamaaday, sida mucaaradkii ku andacoodaan, waa bilaa waqti, ninkii uu soo magacaabay ayaana waqti wanaagsan haysta oo wax walba hadlay kara, waxna magacaabi kara. Ee waxaa la yidhi ha laga daayo dhibaatada iyo khilaafaadka wadanka iyaan loo horseedin. Digniintaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku wada socotay. Dabcan weerarada ugu badan cidda qaadaysayna madaxweynuhu maba ahayn oo doorashada in la aado rabee, waa ra-iisul wasaaraha ninka warqadaha ugu badan soo saarayay dabcan. Marka sirmaqabe allow sahana ayaa halkaa kasoo baxday, ama in ay la gudoontay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo maamul goboleedyada shir ay iclaamiyeen banaanka uu ka yahay mucaaradkii Midowga Musharaxiinta qaarkood laftigooda. Gudoomiyaha Sheekh Shariif arrintan oo dhan banaanka ayuu ka yahay oo shaarkiisa ayuu nadiif u yahay, uu is ilaalinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuurna keligood waxba uma soo siyaadi karaan Roble. Roble waa sababta dhakafaarka iyo dhafarka ku riday, lagana yaabo saacadaha soo aaday, maalmaha soo aaday inuu iskiis ku casilo, daawadaya.